Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso cabsi leh. Ka hor intaana qisada bilaabin, waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gamaleelkana aad furatid si aad u heshid qisooyinka maalinlaha aan janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisada. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka laga guuray. Qisadan taariikhda ay dhacday iyo gobolkaas magaciisa lama sheegin, laakiin waa gobol dalka Sacuudiga ka jiro oo aad u cabsi badan. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Maw'ida. Maw'ida isaga ayaa saaxiibka qisada ah iyo qofka qisadan wariyey oo ka sheekeeyey. Waxa uu ku bilaabay sidan: Aniga waxaan ku dhashay magaalada Jidda. Wakhtigayga ugu badan nolosha waxaan ku qaatay magaalada Jidda. Qoyskayga ayna baro waxay ka kooban yihiin shan qof: hooyaday, aabbahay iyo labadayda walaalo iga yaryar, walaalkayga Yadda iyo walaalkayga Mansuur. Wax saasaa ma kala weynin, keliya sannado uun ayaa noo dhexeeya. Aabbahay waxa uu ka soo jeedaa tuulo aad u yar. Tuuladaas waxaa ku yaala guryo qadiimi ah, waxayna badanaa u egtahay tuulo laga guuray. Dad yar ayaa ku nool. Marka aabbahay markii la gaaro wakhtiga fasaxa iskuulka, aniga iyo walaalahay dhammaan iyo hooyaday waxa uu noo soo kaxeeyaa tuulada, halka ayaana joognaa. Markaa markii wakhtiga fasaxa la gaaray, annagoo joogna magaalada Jidda, ab wuu naga soo kaxeeyey, wuxuuna geeyey tuuladaas. Halkaas ayaan joognay, halkaas ayaan wakhti ku qaadanaynay, ku damaashaadaynay. Markaa aniga waxaan gaaray da'da 18 sano, waxaana bilaabay dugsiga sare. Markaa maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in aroos, xalfad aroos, aabbe looga yeerayo annagaba. Aniga xalfadaha arooska aad uma jeclayn, badanaa aabbahii waa ka diidiidi jiray, laakiin markii qoyska loo wada yeero waa ku khasbanahay inaan aado, sababtaa waalidku go'aankay gaaraan aniga kama hor imaan karo. Marka maalintaa waxaana looga yeeray xalfad aroos oo ka dhacaysay magaalada Jidda. Annaguna markaa waxaa joognay tuuladayadii uu aabbahii ka soo jeeday. Markaa markay ahayd meelaha salaada casar kadib, salaada maqribna aan la gelin, yacni uu waqti ka dhiman yahay, ayaan aabe waxaan ku yidhi: "Aabe, waqtigi waa la gaaray, ina soo bixi aan meesha iskaga tagnay." Aniga iyo walaalahay, walaalkay Yadda iyo walaalkay Mansuur, annagu waxaan u xiise qabnaa inaan tagno magaalada Jidda, sababtaa tuuladan lama qabsan, qaabkeeda kama helin. Waayo annagoo ciyaal magaalo ah, dee markii tuulo lagu keeno waad dareemi kartaa, lama qabsanaysid jawi saaxiibadaadii magaalada jooga, waxaasaad u xiisaysaa. Marka annaguna saaxiibadeen ayaan u xiisnay. Aabe ayaan ku niri: "Aabe, naga kaxay meeshan." Aabe wuxuu yidhi: "Waayahay ee wiilow, gaariga soo saar." Aniga markaa waan aqaanaa gaariga sida loo kaxeeyo, gaariga ayaa soo saaray. Aabe wuxuu yidhi: "Waddadu maadaamay dheer tahay, adigu gaariga inoo wad." Markaasna waxay ahayd markaygii koowaad aan gaari ku kaxaynayo tuuladayada ilaa magaalada Jidda oo aad u kala fog. Markaa safarkii ugu dheeraa aan gaari kaxaynayo ayuu kanu noqonayaa. Aniga gaariga ayaan istaaray, hooyo iyo aabbo iyo labadayda walaalaha ahaa gaariga ayay soo galeen. Aabe shirka hore ayuu ii fariistay, laakiin hooyo iyo labadii iga yaryaraayada iyo Mansuur shirka dambe ayay galeen. Aniga ayaa gaariga soo kaxeeyey. Gaariga aniga sidaan u waday, aabe ayaa wax la soo hadlay adeer Maxamed. Adeer Maxamed ayaa aabbahay ku yidhi: "Waa inaad soo dheeraysaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan aad arooska u timaadaan, lama rabo inaad ka soo daahdaan." Aabbahii ayaa yidhi: "Waayahay, waxba ha ka welwelin, annaga ayaa xalfadda ka soo gaaraynaa." Marka aniga ayaa gaariga waday. Gaariga sidaan u waday, markii ay soo dhoweyd meesha barkantaroolka ah, intaana Jidda la gaarin, bartamaha u dhexaysa tuulada aan ka nimiyo Jidda ah, ayaa aabe wuxuu yidhi: "Waddadan intaa ka leexatid, waddada dhinacana mar, waddadan ayaa gaabane." Marka waddada uu aabe sheegayo waa wadda raf ah, sidoo kale baabuurtu ma maraan, cidna ma marto. Waddadan aan maraynana waa wadda highway ah, aad u weyn, layrar baa ku xiran, waa iftiin, kaalimo shidaal bay leedahay, meelo waxay leedahay jidka ruuxiisa lagu nasto, wax laga cuno. Laakiin waddadan kale uu aaba sheegayo waa waddo gaaban, magaalada waqti gaaban ayayna geynaysaa, laakiin waa waddo mugdi ah oo cufan. Sidoo kale badanaa baabuurta ma marto, dadkuna inta badan way ka baqaan, sababtaa waa meel hulul ah, hud camal ah, yacni hud markaa ku leeyahay waa meel kaymo camal ah. Marka meeshaa dadku inta badan ma maraan. Aabe ayaa yidhi: "May, halkaayna mari." Waxaan ku yidhi: "Aabe, laakiin tanaa inooga fiican." "May," buu yidhi, "amarkayga qaado, waddadana gaaban, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan xalfadda ka gaaraynaa. Adeerka Maxamedna wuu isoo wacay, marka si deg degaa si aan xalfadda ugu tagno, wiilkaygii waddadayna mari." "Waayahay," baan ku yidhi. Waddadii ayaan usoo leexday, waddadii ayaan gaariga ku waday. Waddadu waa rafraf, way jajaban tahay, baabuur ma marto. Gaariga ayaan iska waday. Sidaan u waday ayaa aabe wuxuu yidhi: "Gaariga boobsi, xoog wad." "Waayay," baan ku idhi. Gaariga ayaan xoog u waday. Markaan gaariga xoog u waday, waddadan jabaqdeeda, qayladeeda waad yaabaysaa, ad baa looga qaylinayaa. Markii hore way degneed, laakiin jawiguu isbedelay, qaylo qaylo ayaan maqalnay. Marka aniga waxaan dareemay gaariga shidaalkiisu inuu aad u hooseeyo. Saacadda shidaalka ayaan eegay, way soo degtay.
Kaa niyadda waxay igaga soo dhacday markaa gaariga tuulada kasoo kaxaynaysay shidaalka saacaddiisa ma eegin. Aabbana gaariga wuxuu malaynaya shidaal ku jiro, haddana shidaalka aad buu u yaryahay oo shidaalna markaana gaarsiin kara magaalada Jidda maahan. Aabe ayaan eegay. Aabbe wuu carab badan yahay, haddaan u sheego shidaalka gaariga hoos u dhacay wuu igu xanaaqaya, laakiin danta way igu khasbaysaa inaan u sheego. Waxaan ku yidhi, aabe, gaariga shidaalkiisu aad buu u hooseeyaa, saacadda shidaalkana way soo degtay, jooji buu gaariga igu yidhi. Gaarigii baa joojiyay. Ka deg buu igu yidhi. Waan ka degay. Shirka orodgal. Shirka ayaan galay. Gaarigii isaga igala wareegay wadidiisii. Markuu wadidiisa igala wareegay, gaariga xoog buu ku waday. Soo aabe, xag maxaa gaariga sidan ugu wadaa baa ku yidhi. Wuxuu yidhi, wadadan kaalin shidaal kuma taalo ee waddada kale ayaan u gudbaynaa si aan kaalin shidaal uga helno, halkaasna aan shidaal uga soo shubanno. Waayahay baan ku idhi. Aabe gaariga xooggu ku waday, meeluhuna waddadu way gogo'naayeen. Marka qaarkood god yar hadduu gaarigu kula galo, waxaa halis ugu jirtaa gaariga dhanba gebi ahaantiisaba inuu kula gadoomo. Marka aabe gaariga xoog buu u waday. Siduu xoog ugu waday, meeshuna ay mugdi u ahayd, hooyihii walaalahii way baqayaan, sidoo kale aabbana wuu naxsan yahay. Wadadan cabsi cabsiga u eego mugdiga ah ayuu aabe ka baqayaa inuu gaarigu nala istaago oo aan caawa xaggan seexano. Siduu aabe gaariga u baacinayo xoog ugu waday ayaan waxaan aragnay waddada bartamaheeda nin dhex taagan. Waddada bartamaheeda aabe gaariga hoonka ayuu u qabtay, laakiin ninka wuu ka leexin waayey. Sidoo kale aabe gaarigii xoog buu ku wadaa, mana rabo inuu joojiyo. Ninkiina hoonka wuu ka leexan waayey. Markuu arkay aabe wuxuu yiri, ninka gaariga ha marine, bal dhinacan uga duw. Markuu is yiri gaariga dhinacan uga leexi, gaarigii meel rafa ayuu taayirka saa ula galay. Markuu sidaa ula galay, anigu waxba xasuustay gaarigii oo isrogrogaya uun. Gaarigii lix jeer buu isla keen rogay. Waddadii ayuu nagala baxay meel buuraa. Siduu isku rogayey meel buura ayuu tegay. Markuu meel buuraa tegay, waxaan arkay hooyaday oo miir ka maqan yahay. Aniga waan dawaqsanaa, labadeed walaalaha sidoo kale miirka ayaa ka maqnaa, aabahii sidoo kale. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Keligay ayaa miir ka qabo anoo dawaqsan. Taleefanka ayaa soo qabtay. Hooyadii dhiig baa ka da'aya, walaalkay sidoo kale, walaalkay Mansuur, aabbahay wada dhiig baa ka da'aya. Aniga dhiig baa leeyahay, waxaan oo dhan way rifrifmeen, faraha qaar baa jabay. Anigoo yaaban ayaan taleefankayga soo qaatay. Waxaan damcay inaan waco qeybta caawimaadda degdega ah ee dadka dhibaatadu gaarto lagu caawiyo. Markii aan wacay, mise meesha wax network ama khad ah kamaba jiraba. Anigoo aad u naxsan oo isla meesha network la'aanta maxay tahay, ayaan meesha kasoo dhaqaaqay si aan u raadiyo meel khad leh, si aan waalidkay marka ambalaasta uga soo gaarto loo caawiyo. Sidaan u socday, u socday, u socday, u socday ba waxaan arkay meel kaalin shidaal ah oo laamiga gees kaga taala. Meesha kaalinta shidaalka ayaa soo aaday. Meeshuu gaarigu nagula dhacayna waa gaarigu si u galgalinaya meel buur uu tagay. Meesha ayaan cabbaar markaa usoo socday, ilaa meesha nus kilomitir weeye. Markii aan meesha tegay, meeshu la yaab bay lahayd. Waxaan meesha ku arkay waxyaalo buuqbuuqaya. Sidoo kale meesha kaalinta shidaalka ah waxaa ku qoran warqad ah "Lama geli karo, iskaga tag." Sidoo kale meeshu mugdi bay ahayd, cidna ma joogto. Waa meel qadiimi ah oo mar hore laga guuray. Anigoo cabsanaya ayaan meesha gudaha u galay. Marka aan gudaha u galay, waxaan arkay wax madow aan qiyaasi waaye, maayeyba ma dhurwaaba, yacni bahal madow oo indha gudgududan oo meesha dhex taagan. Anigoo wadnuhu i boodboodayo ayaa meesha kasoo cararay, kasoo baxay. De sidoo kale waalidkeyna inaan caawiyo waan rabaa, waxaana waan ka cabsanayaa, laakiin waxba cabsi saasa ma sii gelino. Weli naxdinta waalidkay walaalihiiba ay hayso. Taleefanka ayaan qaatay, waxaan wacay lambarka caawimaadda. Marka aan wacay, nasiib wanaag ateena yar baa meesha soo istaagtay taleefankaygii. Waan wacay, waxay iga qabatay kooxdii caawimaadda. Waxaan ku idhi, gaari ayaa nagula gadoomay aniga iyo qoyskayga meesha wadada laga guuray oo hadda kahor baabuurta mari jiray markii Jidda loo socdo, wadada gaaban markii tuulada heble heble laga yimaado. Waxay dhaheen, ma halkaasaa joogtaan? Haa, halkaasaan joognaay, naga soo gaara. Markaa idhi naga soo gaara, waayahay ay dhaheen, baa taleefankii networkii baa go'ay, khadkii. Markaa aniga waan farxay, sababtoo ah aniga waan gaarsiiyey fariintii waaxdii gargaarka degdega ahayd. Mar haddaan gaarsiiyey, muhiimadda waa inaan ayagu sugaa, ayagu yimaadaan. Marka aniga meesha waan kasoo tegay si aan qoyskayga dib ugu noqdo, xaaladoodana aan u ogaado. Anigoo meesha usii socdaa ayaan haddana waxaan arkay bahalkii madooba ee meesha ku jiro isoo dabagelaya. Yaab aniga iga soo haray. Falaashta ayaan daaray, waan ku ifiyey. Markaan falaashta ku ifiyeyba, mise wax ay daba jooga maba jiraanba, aagaarkan wax jooga ma jiraan. Laakiin markaan falaashta damiyo, aan mugdiga anigu socdo, waxaan arkaya wax inay soo dabagelayaan dhankayga dambe. Markaan eego waa wax madow, laakiin markaan leyrka ku shido ma arkayo. Intaan cawdi bilaystay, qur'aan akhristay, ayaan iska socday. Sidaan u socday waxaan u tegay hooyihii aabe meeshuu gaarigu kala dhacay. Waan eegay, waxaan dareemay aabe inuu nuxnuxsanayo, laakiin hooyada iyo labadeeda walaalood ma nuxnuxsanayaan.
Anigoo aad u naxsano isle hooyo iyo walaala ma dhinteen, aabe laakiin waan dareemaya inuu neefsanayo, laakiin hooyo iyo labadeeda walaala jawgooda wuu isbedelay. Cabaar kadib waxaana soo gaartay ambalasti gargaarka degdeg aheyd. Markii ambalastina soo gaartay, hooyo, aabbo, walaal dhammaan waa la qaaday. Dhammaantayda meesha bay naga kaxeeyeen. Markii ay meesha naga kaxeeyeen, sidii naloo waday magaalada Jidda ayaan tagnay, hosbitaalka ayaa la geeyey. Markaan hosbitaalka sidaa u tagnay, dhammaantood waxaa lagula orday qaybta emergency-ga. Anigana bannaanka ayaan taagnaa. Waxaan sugayay warbixin wanaagsan oo ah dhammaantood way nool yihiin, way badbaadeen. Hadallo noocaas ayaan jeclaa inaan maqlo, laakiin cabaar kadib dhakhtar ayaa ii yimi. Markuu dhakhtarka ii yimi wuxuu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaan hadalkaa ka maqlay waan dareemay in qof faamiligayga uu dhintay. Waxaan ku yidhi dhaktar, ma hooyaday baa dhimatay mise walaalkay mise aabbahay? Dhakhtarka ayaa yidhi hooyada iyo labadaada walaalaaba way dhinteen. Aabbahaana kooma ayuu ku jiraa oo ilaa hadda koomadii kama soo kicin, mana garanayo wakhtiga uu koomada ka soo kacayo, mana qiyaasi karo. Laga yaabaa koomada inuu sanado ku jiro, laga yaabaa inuu bilo ku jiro. Aniga wakhtiga cadidan buu koomada ka kacaya kuma dhihi karo. Markaan hadalkaa maqlay, aniga waxaan bilaabay inaan ooyo. Waxaan kalaa sameeyo ma jiro, waan iska dulqaatay. Ilaahay ayaan u baryay hooyaday iyo walaalahay inuu naxariisto. Kadibna markii waalidkay, habaryarahay iyo abtiyaashay ay maqleen iyo adeeraday in hooyaday iyo walaalahay ay dhinteen, isbitaalkii bay noogu yimaadeen, noogu soo booqdeen. Kadibna janaasadii ayay igala qayb galeen. Waalidkay iyo walaalahii waan soo aasay. Anigoo naxsan ayaa meesha isbitaalka kusoo noqday. Marka aniga maadaama dugsi sare wakhtigaa bilaabay, weliba sanadka ugu dambeeyey aan ku jiro, adeerkay Maxamed baa wuxuu igu yidhi wiilkaygiyo aniga i raac oo aniga ila joog, halkaasna waxbarashadaadi kasii wado inta uu aabbaha ka caafimaadayo. Markaasaan ku yidhi may adeer, adiga kuma raacayo. Habaryartay waxaan ku yidhi habaryar, maadaama adigu hooyaday labaad tahay, booska hooyaday ku jirtid adiga ayaan ku raacaya. Sababtan adeerka u diidaya ayaa ah adeerkay wuxuu ku nool yahay magaalada Diira la dhaho, taasoo aad uga fog magaalada Jidda. Marka waxaan diidanahay inaan halkaa tago, aniga waxaan rabaa Jidda inaan joogo. Marka habaryar baan ku yidhi adaan kula noolaanaya. Habaryartay ayaa tiri waayahay, aniga ila joog. Markaa habaryar ayaan raacay. Habaryarna waxay dhashay wiil la dhaho Weliid, kaasoo da ahaan aniga ila eg. Markaa Weliid waa nin shida badan, faduul badan, dhib badan. Sababta waa iska dhib badan, waa dadka iska xamaadaysan, dhibka badan, waa ciyaalada yacni shidada iska jecel. Markaa aniga Weliid baa markaa xaafadda tegay, Weliid baa isoo dhaweeyey. Habaryartii baa tiri adigii Weliid qolkaa wada dega. Anigii Weliid baa qol wada degnayn, laakiin inkastoo iska dhib badnaa, anigii Weliid waan iskala qabsaday, saaxiibo ayaa noqonay. Marka anigii Weliid isku fasal baan ahayn, yacni galaaska xilliga ugu dambeeyey dugsiga sare ayaan ku jirnay. Shidadiisi iyo dhibaatadiisi iyo wixiis waan iskala qabsaday aniga. Weliid waxaa jiray saaxiib ay isku dhowaayeen, kaasoo isagana Axmed la dhaho. Anigana Weliid asxaabtiisii oo dhan yacni asxaabtayda ayay noqotay, waayo iskuulkan markii hore dhiganayay waa liiga soo wareejiyey, iskuulkan uu Weliid dhigto ayaan dhigtaa hadda. Markuu xaalku sida ahaa, waqtigu sida u socdaba, dugsiga sare ayaan dhameeyey. Markii aan dugsiga sare dhameeyey waxaan islahaa dhibca aad u sarreeyaad keenaysaa, dhibcahaasna jaamacad baa ku gelaysaa. Laakiin dhibcahaygu waxay noqdeen kuwo aad u hooseeya, mana awoodin dhibcahaas inaan jaamacad ku galo. Sidoo kale in habreedka Weliid dhibcahaas oo kale u keenay. Aniga marka inaan dhibca hoose keeno dadaal xumo igama ahayn, yacni dhibaatada isoo gaartay iyo niyadjabka aan la kulmay iyo waalidkay oo dhintay iyo waalidkay oo dhibaataysan, waxaas ayaa keenaya inay dhibcahaygu hoos u dhacaan. Sababtaa mar walba walaalahay iyo hooyada ayaa niyaddeeda ku jiray. Maadaama dhibca hoose keenay, waxay noqonaysaa inaan jaamacad gelin. Anigana markaa waa welwel, welwel baa igu furmay. Jaamacad ma geli kartid, dhibcaagu way hooseeyaan, maxaad samaysaa? Anigoo welwelsanoo isle ku dhammaata khalaas, yacni jaamacad halkaas iskaga joojinaysa waxbarashada, ayaa Weliid wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay ni welwelsantee? Saaxiibka Weliid ayaan ku idhi Weliidow, waxa igu dhacay dhibcaygu maadaama ay hooseeyaan, aniga waxaan rabay jaamacad inaan galo, dee dhibcaha intan la eegna aniga jaamacad kuma geli karo. Weliid ayaa yidhi in habreedkayga waxba ha welwelin, waxaa jira yar aan saaxiibanay Khaalid la dhaho, kaas ee maamulka jaamacadda sidoo kale macallimiinta jaamacadda ay jecel yihiin, arrinkanna isagaa dhammayn kara. Aniga iyo adiga iyo saaxiibkii Axmedba isaga ayaa inoo soo dhammaynaya, si wada jira ayaana jaamacadda u dhiganaynaa. Ma hubta ayaan ku yidhi. Haa, waan hubaa, aniga ayaana Khaalid hadda la hadlaya. Khaalid buu wacay. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam yaa Weliid buu ku yidhi. Haa Khaalid, arrin baan haysato, dhibcaheena ayaa hooseeya, waxaan rabnay jaamacadda inaad nooga soo dhammaysid. Khaalid baa yidhi waxaasu dhib male, anaa kasoo dhammaynaya, anaana habaynaya. Markaa jaamacadda uu Khaalid dhigto waa jaamacad magaalada u jirtaa muddo 300 oo kilomitir ah, aad bay magaalada uga fog tahay, meel gobol geesaana way ku taallaa. Marka Khaalid wuxuu yidhi anaa soo dhammaynaya, idinku iga warsuga, waxaad iisoo dirtaan shahaadooyinkiina uun. Shahaadooyinkeenna ayaan u dirnay. 2 ayaamood kadib ayaan helay warqad yacni jawaab ah oo codsigeeni jaamacaddu inay aqbashay, taasoo ah inaan jaamacadda dhigan karno saddexdeennuba. Anigu arrinkaa markaan maqlay aad ayaan ugu farxay. Maalintii saddexaad waxaa noo yimi Khaalid, waxuu yidhi isdiyaariya, Waxaan tegaynaa jaamacadda. Waxaan ku yidhi, laakiin jaamacaddu aad bay u fogtahee, halkaasna qoyskaygu ma degnee. Khaalid baa yidhi, qoyskaygaa degan, laakiin maadaama idinku jaamacadda halkaa ka dhiganaysaan, waxaa khasab ah inaad jaamacadda guri u dhow aad kiraysataan oo halkaad aad joogtaan. Markaasaan ku yidhi, waa si fiican, haddii saas tahay waan kiraysanaynaa. Wuxuu yidhi, asbuucan gudihiisa nin walba hawshuu haysto ha soo dhammaystirto. Markaa annagu waxaan aadaynaa jaamacadda, halkaas ayaana afarteennu jaamacadda ka wada dhiganaynaa. Waxaan ku yidhi, waa sax, waan isdiyaarinaynaa. Kadibna afarteenniba waan isdiyaarinay. Khaalid ayaa gaarigiisa nagu soo kaxeeyey. Markaa waxaan usoo baxnay dhanka gobolka ay jaamacaddu ku taallo. Aad buu uga fog yahay xaggana, dhowr saac baa loo soconaya. Xilliga aan soo baxnay waa salaada maqrib kadib, xilli habeen ah. Dhalinyaradu waxay iska jecel yihiin habeenkii inay baxaan, maalinta ma jecla. Marka saaxiibadayna ayagu habeenkii bay jeclaayeen, anigana waan isaga ogolaaday maadaama habeen baxayaan. Khaalid ayaa gaariga markaa dareewalka ahaa, isaga ayaana waday. Habeenka sidaan u soconnay, u waday gaarigii ba waxaan soo gaarnay meeshii barkaantaroolka aheed. Waa meeshii aan maraynay maalintii aabe gaariga aan anigu ku waday oo waddada kale uga gudbayay. Markaa meesha barkaantaroolka aan maraynay buu Khaalid wuxuu yidhi, waddadan baa gaaban, waddada kale ayaan ku dhacaynaa. Waddadii baan eegay. Waddada uu Khaalid leeyahay waan ku dhacaynaa tanaa gaaban waa waddadii habeenkii aabana marinayay oo shilku gaarigu nagula galay. Markaan waddadii sidaa u eegay waxaan ku yidhi, Khaalid, maad waalan tahay? Hee, waddadan waa waddadii ay waalidkii ku baabi'een. Marka waddadan aniga ma mari karo, waan ka baqayaa, waa waddadii ay waalidkii ku baabi'een. Markaasuu Khaalid wuxuu igu yidhi, ogow, GPRS ayaan anigu ku socdaa, GPRS-ka jaamacadduna waddadan ayuu ii tilmaamayaa. Marka niyo waxaan qadar kuu qoran ayay ahayd, wixii kuu qoranna saaxiib 1000 sano ayay kaa wen yihiin. Markaa Weliid baa isoo eego yiri, ina habreedkaygu samir samir, waxaanu qadar qoran bay ahayd. Haddana waddadan GPRS-ka ayaa ku dhacay. Marka waddadan haddii aan ka leexano, ogow, jaamacadda tegi mayno. Ninkana GPRS ayuu ku socdaa. Waayihii baan ku idhi, nagu wadi. Waddadii sidaa nugu soconnay ayaa wuxuu yidhi Weliid, maxaa waddadan kala kulantay? Laakiin qisada waddadan iiga sheekee. Waxaan ku yidhi, arrin murugo badan ayay ahayd. Waxuu yidhi, may inaa ogaado ayaan rabaa. Waxaan uga sheekeeyey wax walbaan kula kulmay, xataa markii aan tegay meesha shidaalka, wixii madoobaa aan ku arkay, cabsida badnaa. Weliid ayaa yidhi, malaha maalintaa waxba ayaa istusisay. May, waxba isma tusin baa ku idhi, runta kuu sheegaya, waxyaalo la yaab leh ayaan ku arkay waddadan. Waddadan waxaan u malaynayaa waxaan bini aadan ahayn ee jin iyo waxyaalahaas ah inay degan yihiin. Markii aan sidii u soconnay waddadii gaarigu uu ku socdo ayaan waxaan aragnay kaalintii shidaalka aan maalintii imaanayay markaan taleefon ku garaacayay. Waxaan ku yidhi, Weliid, haa, halkan ma garanaysaa? May buu yidhi. Halkan waa kaalinta shidaalka aan kuu sheegayay, waxaa madow cabsida le aan kala kulmay. Weliid baa yidhi, Khaalidow, haa, gaariga jooji. Gaariga ayuu joojiyey. Kadibna Weliid waxa uu bilaabay gaariga inuu ka dego. Markaas ayaan ku yidhi, Weliid, maxaa kaa khaldan? Maxaad gaariga uga degaysaa? Wuxuu yidhi, adiga maalintii halkan ka cabsanayso maahan, aniga hadda halkan ka cabsan maayo, fiiri bal waxaan sameeyo. Weliid, ciyaarta jooji. Weliid, waxaa wada jooji. Maayo, joojin maayo. Axmedow, Weliid la hadal. Weliid waa madax adag ee iska daa, meesha waa iska soo eegaynaa, ad maxaa la baqaysaa buu yidhi Axmedna. Khaalidna wuxuu yidhi, haye, ma waxaad rabtaa meesha inaad soo eegegtay? Haa, meesha waan ku dalxiisaynaa, cabaar baan fiirfiirinaynaa, anigana waxaan ogahay meesha khatarta ay leedahay. Markaa Weliid kaalinta horteeda intuu istaagay buu yidhi, hadday jinniye meesha joogaan, car waa kii awood leh oo bannaanka u soo baxa, aniga waan joogaa, dadka ayaad ka bajisaan soo maahan? Yacni hadallo dheeldheel ah oo gaf ah ayuu yidhi. Annagoo meeshii taagan, aniga iyo Khaalid iyo Axmed oo Weliid la hadlayna, Weliid ciyaarta jooji annagoo leh, ayaan waxaan maqalnay meesha gudaheeda inuu shay ku dhex jabay. Shayba hal mar jabay, meel inuu kasoo dhacay ayay leekeed. Markaasna qaylo waxaan maqalnay ey codkooda camal, yacni ey qaylinaysa. Laakiin Weliid ma cabsan. Meeshuna waa mugdi, gudcurka ayaa is haystaa, haddii indhaha faraha lagaa geliyo xataa wax ma arkaysida. Kadibna Weliid meesha ayuu kusii socday isagoo taleefankiisa tooshkiisa ifsanaya oo le fiiri, way iga baqeen aniga. Laakiin qaylo aad u daran ayaan maqlaynay. Markaa Weliid wuxuu arkay ceel ku yaala kaalinta shidaalka agtiisa. Wuxuu yidhi, alla kaalay, ceelakan eega, kaalaya. Markaas ayaan anaguna Weliid ka daba nimi, ceelka ayaan eegnay. Markaa ceelka biyo ayaa ku jira. Markuu Weliid arkay ceelakan ay biyaha ku jiraan, waad dareemi kartaa qof markuu arko meelay biyo ku jiraan, biyana uu wadan, haraad ayuu dareemayaa. Markaa Weliid wuxuu yidhi, haraad baan dareemayaa. Ceelku wuxuu lahaa dalow ama haadaan, bahasha ceelka lagu soo daro. Markaa haadaantu xarig bay laheyd, xariggii ayuu biyuhu kusoo daray. Wuu soo jiiday, wuu soo jiiday, biyihii ayuu Weliid cabay. Markuu biyihii sidaa Weliid u cabay, aniga, Khaalid iyo Axmed ma cabin, ayaa waxaan maqlay hal mar qayle isqabsatay meeshii oo dhan. Meeshii aan fadhinay xataa waynala gariirtay. Anigii naxdin, cabsi, Khaalid sidoo kale, Axmed sidoo kale, war meesha inaga cararsiiya ka dhacday. Laakiin Weliid ma baqayo. Cabaar kadib waxaan aragnay saddex ey oo dhanka Weliid usoo socota. Saddexda ey waa ey aad u waaweyn, sidoo kale culculus, qaylinaysa, ordaysa, weliba dhanka Weliid ayay ordaysaa. Annagii naxdin markaa eyda aragna waa kala cararnay, laakiin saddexda eyba Weliid ayay ku dhegeen.
Waxayna bilaabeen inay Waliid jiitaan. Waliid waxa uu bilaabay inuu qayliyo, "Wariga fujiya, wariga fujiya eyda, wariga qabta, wariga fujiya." Annagii naxdin, waxaan samayno ma naqaan, maxaa kaga fujinaa, waa eye. Laakiin qorshe ayaan keenay inaan dhagaxaan qaadano, aan la dhacno eyda. Dhagaxaan baa soo urursano, waan ku tuurnay. Sidaan dhagaxaanta ugu tuuraynay way ka foqayno, eydii meesha iskaga carareen. Markay eydii carareen, dhanka buurta ayay u carareen. Annagoo u jeedna eydii ayaan waxaan aragnay dhanka buurta iyagoo ordaya hal mar inay isbaabi'iyeen. Kaale sheeg meele ka baxeen. Kadib annagu Waliid baan soo qaadnay, laakiin Waliid markaa xaaladiisu way daran tahay, sababtoo aydii way xagteen isaga oo nabaro badan bay ku reebeen. Marka nabaro badan maadaamay u geysteen, Waliid miirkiisu ma fadhiyo, wuu qaylinaya, wuuna naxsan yahay. Kadib annagu intaa soo qaadnaa gaariga soo saarnay. Markaan gaariga soo saarnayna Khaalid ayaan ku yidhi, "Gaariga dhaqaaji, kaxee." Gaariga ayuu Khaalid dhaqaajiyey, wuu kaxeeyey. Siduu Khaalid gaariga u waday, xoog baan ku yidhi gaariga ku wada, xoog buu ku waday GPS-ka isagoo raacaya. Markaan waddada bartamaheeda maraynay oo gaarigana xoog ku socdo ayaa Khaalid wuxuu arkay nin waddada taagan. Markaa ninka anigu eegay, waaba ninkii maalinta aabba gaarigu waday isku hordhigayay oo shilka sababay inaan anagu galno. Markaa Khaalid baa yidhi, "Ninkan waa maxay?" Hoonka u yeeriyey, laakiin kama leexanayo. Khaalid baa yidhi, "Maxaan sameeyaa?" Waxaan ku yidhi, "Khaalid, dhegeyso aniga, ninkan haddii aad barey ka qabatid, haddii aad gees u leexatid, ogow waad dhimanaynaa oo gaariga shil ayuu nala gelayaa, waayo jaanis ma haysano, waddadana bareeg waqti aad ku qabatid ma haysid. Sidoo kale ninkan wuu inoo dhow yahay, daqiiqada yar ayaa ka dhiman, daqiiqadahaasna bareeg kuma qaban kartid, dusha ka mari," baan ku yidhi, "wixii dhacaya ha dhaceen, gaariga dusha ka mari." Khaalid baa yidhi, "Waa yahay." Dushuu ka maray ninkii. Markuu ninkii dusha saa uga maray, jug baa yeertay, laakiin ninkii meeluu ka baxay kaala sheeg, wuu isbaabi'iyey. Annagoo naxsanoo Khaalidoo gaarigii baacinaya, meesha dhanna qayle ayaa ka yeeraysa, waddaduna waa wadda jajaban. Markii aan waddadii xoobaa ku soconnay, waddadii waaba soo go'dayba. Waxaan aragnay annagoo meel ciida oo saxaraaya galnay. Khaalid baa yidhi, "Laakiin GPS-ku waddadan ayuu tilmaamayaa, inkastoo ay saxaraa tahay. Marka saxaraaga ma dur xulnaa?" Waxaan ku yidhi, "Khaalid, hadduu GPS-ku halkaa kuu tilmaamayo, saxaraaga xul si aan u tagno meesha aad sheegaysay jaamacadda ku taallo gobolkaas." "Waayahay," buu yidhi Khaalid. Gaariga ayuu xoog ku waday, saxaraaga ayaan dhex xulnay. Saxaraaga annagoo dhex xulayna, qaylo ayaan maqalnaa, waxyaalo la yaab leh. Waxaan dareemaynaa in waddada aan marayno iyo gobolkanba jawigiisa uu degnayn. Sidaan u soconnay waddadii aan u door xulaynay, waxaan gaarnay meesha ay jaamacaddu ku taallay. Waa meel yar oo iska tuulo ah, laakiin guryo badan xooba ayaa leh. Markii aan meesha tagnay, waxaan go'aansanay inaan hotel raadino, laakiin Khaalid baa yidhi, "Meeshan hotel kuma yaallo, laakiin qaar ka mid ah qaraabadayda ayaa degan, qaarkaas ka warrama haddii aan u tagno?" Waxaan ku yidhi, "Khaalid, hotel baa inooga fiicnaan lahaa." "May, ayagaan u tegaynaa, sababtoo ah ayaga ayaan caawa la joogaynaa, laakiin beri markay gaarto guri kira ayaan raadsanaynaa." "Waayahay," ayaan ku idhi. Kadibna qaraabadiisa ayaan u tagnay habeenka. Markaan habeenkii u tagnay, ninkii Waliid ahaa xaaladiisu iska ronaatay, waa uu soo kacay, miirkiisii waa usoo noqday. Markaa markii subaxii la gaaray ayaa qoyska qaraabada Khaalid ahaa ayaa Khaalid wuxuu yidhi, "Waa inaad cunto noo samaysaan," yacni casumaad camal ah. Khaalid ayaan ku xanaaq, "Waa maxay?" ku yidhi casumaaddaa sheegaysid, sababtaa qoyska marti ayaan u nahay, adiguna waad dhibaysaa. Khaalid baa yidhi, "Maya, casumaad bay samaynayaan." "May, ma samayn karaan," baa ku yidhi. Anigii Khaalid waan isqabsanay ilaa ay xaaladdu naga gaartay heer dagaal, laakiin Waliid ayaana kala celiyey. Ugu dambayn reerkii waxay noo sameeyey casumaad, qado fiican ayaa naloo sameeyey, waana la siiyey. Marka annagu waxaan doonanay guri aan kiraysanno. Maalintii oo dhan waxaan ku wareegaynay tuulada, laakiin guri jaamacadda u dhow aan kiraysanno waan weynay, sababtaa guryaha jaamacadda u dhow oo dhan way buuxeen. Arrinkaas ayaa nagu adkaaday, laakiin mid ka mid ah Khaalid qoyskiisa ayaana soo eegay. Si la yaab leh ayuu qoslay, wuxuu yidhi, "Ma guri baa raadinaysaan?" "Haa, aniga ayaa guri inaga karaynaya, laakiin gurigaasi tuulada waa ku yara baxsan yahay, jaamacadda ayuu u dhow yahay, laakiin guri ka dambeeya iyo guryaha hareeraha ka xigaba ma jiraan, waa guri cidlo ah." Waxaan ku niri, "Waayahay, bal guriga aad naga karayside gurigana soo tusi." "Waayahay," buu yidhi, "soo raaca." Sidii uu noo waday waxauna geeyey jaamacadda geeskeeda meel xigta. Waxaana ku yaalla guri. Gurigaasi dhinacyadiisu waa runtiisa waa cidla, yacni guryo ku agdhow ma jiraan. Jaamacadda markii loo eegana xoobaa wuu u dhow yahay. Markaas baa waxaan ku niri, "Guriga gudaha aan u galno." Guriga ayuu furay. Markii aan gudaha u galnay guriga, waxaan ku aragnay ey iyo ilmahoodii. Eydaasu aad bay u madowdahay, ilmo badanna way wadataa. Sidoo kale waxaan ku aragnay lafa iyo waxyaalo la cuncunay. Annagii waa naxnay. "Warniyahow, gurigaad naga karaynaysid qaabku u egya waa maxay? Gurigu waa wasakh, qashin baa dhex yaalla, waa guri qaab darro miiran ah, laba qol iyo musquul buu ka kooban yahay iyo jiko." Markaasuu yidhi, "Waxba ha ka baqanina, shaqaale ayaan beri keenayaa, guriga way nadiifinaysaa, markay hagaajiso idinka waan inaga karaynayaa, waxaan inaga qaadayaa bishiina lacag gaaraysa 500 oo riyaal." Marka lacagtu aad bay u yar tahay. Markaan 500 oo riyaal maqalnay, annaga waan faraxnay. Waxaan ku niri, "Waan kugu raacsannahay inaan guriga kaa karaysanno, laakiin waa inaad shaqaale keentaa taasoo guriga nadiifisaa, sababtoo guriga annagu sidan kuma degayno." "Waayahay," buu yidhi. Maalinta kale markii la gaaray, shaqaale ayuu guriga keenay, way nadiifisay. Markii ay nadiifisay, annagu guriga Alaabteena usoo guurinay. Alaabteena guriga ayaan keensanay. Markaa gurigu waa laba qol. Aniga iyo walaalkii Weliid qol ayaan isla seexanay, halka Khaalid iyo Axmedna ay qol isla seexdeen. Markaan qolkii isla seexanay, habeenkii ay saqbarka dhexe ahayd ayaa Weliid intuu kacay ayuu baxay. Aniga waxaan islahaa Weliid malaha wuxuu galayaa musqusha, waxaa laga yaabaa inuu soo qubaysanayo, sidaas ayaan islahaa. Laakiin cabaar badan ayuu musqusha ku maqnaa. Waan yaabay, Weliid ilaa hadda muxuu musqusha ka qabanayaa? Ka daba tag bal inuu musqusha ku jiray in kale. Waan ka daba imi qolka intaa ka soo baxay, musqusha ayaan eegay, mise Weliid musqushaba kuma jiro. Sidoo kalena meesha dhan qayle ey ayaa is haysataa, ey qaylinaya. Yaaba aniga iga soo haray. Ilbaabka ayaan ku gargaraacay Khaalid iyo Axmed. Khaalid ayaa iga furay. Waxaan ku yidhi, Khaalidow, Weliid ma joogo. Waxaan u maleeyay musqusha inuu galayo intuu qolka ka soo baxay, laakiin markaan musqusha eegay gebigiisiba ma joogo. Khaalid baa yidhi, maad igu ciyaaraysaa mise runtaad ka hadlaysaa? Waxaan ku yidhi, Khaalid, runta ayaan ka hadlayaa, Weliid ma joogo, aan baarno. Weliid ayaan meel kastoo guriga ka mid ah ka baarnay, laakiin waa ka weynay. Yaab baa naga soo haray. Xaggee ayuu Weliid aaday? Waxaan ku qaylinaa, Weliid, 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 ku aawe, xaggee ayaad aaday? Weliid, xaggee ayaad aaday? Laakiin 5 daqiiqo oo isku xiran ah ayaan qaylinaynay, laakiin Weliid wuu nala hadli waayey. Meeluu aaday kaala sheega. Annaga waxaan kaga soo baxnay gurigii aan degnayn, bannaanka ayaan usoo baxno. Markaa buur ayaa guriga ku xigta, buurta ayaan ogadeeda fulnay. Waa xilli habeen ah, mugdi ah, taleefanada ayaan ibsanaynaa. Sida aan taleefanada u ibsanaynay buur ayaan fuulnay. Markaan buurta fuulnay, buurta ayaan Khaalid ka daynay, laakiin waxaan maqlaynaa ey ciyeysa. Aniga markaa adkaar ayaan afka ku hayaa, marna qur-aan ayaan akhrinayaa, sababtoo ah mid kastoo annaga naga mid ah wuu cabsanayaa. Xilligu waa mugdi. Xaggee Weliid qabtay? Yaab baa naga soo haray. Sidaan u raadinaynay waxaan aragnay isagoo jooga buurta dhinaceeda, kadibna caagad ku wata biyo aad u wasakh badan, biyahaasna cabaya. Annagii naxdin, waraa Weliid, maxaad xaggan ka soo doontay? Laakiin Weliid wuxuu u muuqday mid dawaqsan, hadalkeennaba dheg uma dhigeen, nama maqlayn. Biyaha ayuu iska cabayey. Biyihii intaan ka qabtay kasoo dhuftay ayaan ka tuuray oo idhina soo bixi, laakiin isagu dhinacyada ayuu eegayay. Anigii Khaalid iyo Axmed ay intaan labada dhinac soo qabannay ayaan soo kaxaynay. Sidaan usoo wadnay xaafadda ayaan keennay, kadibna qolkii ula seexanay ayaan seexiyey. Markaa qolka annagu habeenkaa ma seexano, isagaa waardiye ka haynay, laakiin hurdo ayaana qabatay, bini aadan baa naho, waan gamaanay. Markii aan sidaa u seexanay ayaan aragnay subaxii markaan soo kacnay Weliid oo nala jiifinba. Kaale sheeg meeluu aaday. Dhexdeena ayaa markii hore gashana waxaan isleeyahay hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo bal qaabta oo haya, laakiin ninkii maba joogaba. Subaxii markaan soo kacnay xaggee buu aaday? Markaan bannaanka usoo baxnay isagoo guriga shadiisa hurda, halkaa meela caagad qashin ah oo biyo ku jiraanna ay agtaa la aragnay. Markaas baa naxnay. Khaalid baan ku yidhi, Khaalidow, ninkan welidaa ma qumanee, waxaan u malaynayaa ceelka in laga soo raacay, marka aan meesha ka kaxayno. Khaalid baa yidhi, haddii saas tahay waa inaan waalidkiis u geynaa, sababtoo ah ninkan noocana jaamacadna lama dhigan karo, waayo waa la weyn karaa, wax walbaa dhici karaa, waa inaan waalidkii arrinkan ogeysiinaa. Haye baan ku yidhi, gaarigaaga inoo soo kaxay. Khaalid gaarigiisa ayuu noo soo kaxeeyey, kadibna gaariga ayaan wada fuulnay. Siduu Khaalid gaariga noogu waday waxaan gaarnay magaalada Jidda. Markaan tagnay magaalada Jidda, qoyska Welid ayaan u tagnay. Habriirtay iyo adeerkii ayaan arrinka la wadaagay. Waxaan ku yidhi, wiilkiina Welid wuu xanuunsanayaa, arrimo la yaab leh ayaan ku aragnay, waxaan doonaynaa marka shiikh inaan u geyno. Laakiin adeerka ayaa yidhi, may, ninkan hadduu xanuunsan yahay waxaan geynaynaa hosbitaal. Habaryartay iyo adeerkay Welid way soo qaadeen, waxayna geeyeen hosbitaal. Markii hosbitaalka Weliid la geeyey, dhakhtarkii baaritaan uu ku sameeyey. Dhakhtarkii ayaa yidhi, wiilkan sun ayuu cabay, sidaa darteed suntaasi waxay dhibaato u geysatay beerkiisa iyo calooshiisaba, sidaa darteed waa in lasoo dhaqaa isaga, waxaa calooshiisa ku jiro dhan laga soo dhaqaa. Waayahay ayay ku dhaheen dhakhtar, waxaa calooshiisa ku jiro dhan soo dhaq. Dhakhtarka ayaa yidhi haye. Calooshiisa wixii ku jiro dhan ayaa laga soo dhaqay oo sun ahaa. Markii laga soo saaray, calooshiisa nadiif laga soo dhigay, ayaa weli hosbitaalka laga soo bixiyay. Wax waa caafimaad qabaa. Marka gurigii ayay ku celiyeen habaryartay adeerkay. Markii ay guriga ku celiyeen, Welid waxa uu bilaabay inuu qayliyo, ooyo, cabaado, habeenka laga seexan waayo, mararka qaarkood habeenka isagoo musqusha dhex taagan la arko. Sidoo kale Welid waxa uu bilaabay biyaha falaxalka iyo biyaha meelaha lagu qabay sunta ayo inuu cabo. Mar labaad ayaa hosbitaalka lagu soo celiyay. Haddana marka cusbitaalka la keenay, waxa la sun baa calooshiisa ku jirta, waa laga dhaqayaa. Sunti ayaa laga soo dhaqay, waa la soo celiyey, waa sidii wuu qaylinayaa. Haddana ayaamihii kale waxa uu bilaabay inuusan wax biyo aba cabin. Aabiis markuu ku dhaho wiilkay kaale biyo cab, wuxuu leeyahay may, haraad ima hayo. Aniga markaan ku dhaho walaal kaale biyo cab, wuxuu leeyahay haraad ima hayo. Sidoo kale hooyadii markaan aragnay xaaladda ku sugan yahay, adeerkay ninka qaba habaryartay ayaa wuxuu igu yidhi, Welid aabihiis xaggee dhibkan ka soo raacay? Waxaan ku yidhi dhibkan oo dhan wuxuu uga yimi ceel uu biyo ka cabay. Marka adeer wiilakan shiikh u gey. May buu yidhi, shiikh u geyn maayo, ceelkaas ayaa laga yaabaa biyaha ka cabay hadduu biyo ka soo cabo inuu ku bogsado mar labaadka, ee ceelkaa kaale igeeya. War adeeroo, ceelka ma iska daysid, ma shiikh u geysid? May, ceelkaa in la geeyo weeye.
Waayahay baan ku idhi. Khaalid iyo Axmed ayaan u yeeray, waan is soo raacnay iyo aabbihii Welid. Aabbihii Welid isaga gaariga wada, siduu u waday u waday, ceelkii baa nimi. Markaan meeshii ceelku ku yaalay nimi iyo kaalinta shidaalka, mise meeshiiba kuma yaalin. Yacni waddadii aan ku garanaynayba maba yaalinba. Xagee ayay aadeen? Yaa raray? Yaa guuriyey? Yacni kaalin shidaaloo dhan oo meel ka taagan iyo ceel meel ku yaalay meesha kuma yaalin. Welid aabbihii ayaana soo eegay oo yidhi, aawe kaalinta shidaalka aad sheegayseen iyo ceelka aad sheegayseen? Waddadaasna waxayd wakhtiga ugu horreysay aan xilli maalinaa soo marno, xilli habeenaa ma soconayn, maalin baa soconay. Markaas baan ku nidhi, adeer, halakan bay ku taalay, anigu xaggan baa ku ogaa baan ku idhi, laakiin ma garanayo waxaa raray, bal hore inoo socodsii. Hore ayaan u soconnay, waxaan aragnay kaalinta shidaalka oo ka muuqata buurta gadaasheeda. Yaab baa iga soo haray. War buurta gadaasheeda kaalinta kuma ooleyne, maxaa xaggan ka raray? Adeerna wad baan ku idhi. Buurta dhankeeda ayuu inoo waday. Markaa halkaa wadda ma leh, buurta dhankeedu waa ciid bacaad ah oo saxaraa ah. Waxba ka baqnay gaarigii inuu ciiddaa nala galo. Laakiin nasiib wanaag, aabbaha Welid siduu gaariga u waday waxauna geeyey meesha kaalinteed. Markaan kaalinta tagnay, kaalinta ayaan gudaha usii galnay, ceelka ayaan geynay Welid. Ceelkii markaan eegnay, aan islahayn biyo ayaa ku jira, waxba ku aragnay ceelkii lafa eey inay ku jiraan oo meesha wax biyo ah bay ku jireen, lafo inay ku jiraan, lafo iska qadiimi ah, qashin, waxyaala qurun ay ku jiraan, wax biyo aysan oleen. Welidna markuu ceelka sidaa u arkay wuu eegay oo kadibna wuu qayliyey. Markuu qayliyey annagu waa naxnay. Kadibna aabbihii Welid ayaa qabtay, anigana dhinaca ka qabtay, gaariga ayaan saarnay. Dib ayaan magaalada ugu soo noqonnay. Markii aan magaalada dib ugu soo noqonnay, Weliid waxa uu bilaabay biyaha falxalka oo dadku ku falxashaan iyo biyaha weelka lagu dhaqayo waxaa inuu cabo. Yacni biyo kaloo caadiya ma cabayo, biyaha nadiifka haddaad u keentid may ma cabayo. Waxaan ku yidhi, adeer, maad wiilka u geysid shiikh? Adeerkay iyo habaryartayba, Welid aabihiis iyo habaryartay uu qababa, way diidan yihiin inay ninka sheekh u geeyaan. Sababtay ugu diidan yihiin Welid inay sheekh u geeyaana aniga waan garan waayey. Laakiin ayaama kadib Welid waxa uu bilaabay inuu waasho, yacni khadkii maskaxda inay wareegto. Waxa uu bilaabay inuu meelaha iska seexdo, waxa uu bilaabay derbiyada inuu iskaga saxaroodo, waxa uu bilaabay inuu iska cararo, waxa uu bilaabay inuu iska qayliyo. Anigana arrinkaa muddo asbuuc kadiba ayaa taleefankaygii lasoo wacay. Waxaa soo wacay adeerkii Maxamed. Markuu soo wacay waan ka qabtay. Wuxuu yidhi, wiilkaygii aabbahaa wuu dhintay, Ilaahay hu naxariisto. Aniga aad baan u naxay. Muddo sanad iyo 5 bilood ah ayuu aabbahay kooma ku jiray. Markaan dareemay aabbahay inuu dhintay, janaasadiisa ayaan ka qayb galay. Markaan aabbahay soo aasnay, aniga waxaan go'aansaday magaaladan Jiddo oo dhan inaan iskaga tago, aan ku noolaado magaalada uu ku nool yahay adeerkay, waa magaalada Dirra. Adeerkay halkaas ayuu ku nool yahay. Marka waxaan ku yidhi, adeer, adigaan kula noolaanaya, aniga habaryartay lama noolaanayo. Sababta waxaan ogahay xaaladda uu ku sugan yahay walaalkay Weliid. Sidoo kale qoyskayga oo dhan oo ku dhammaaday magaaladan, yacni murugooyinkaasoo dhan isugu ka yimi, waan u adkaysan waayey. Waxaan ku yidhi, adeer, halkan maba rabo inaan ku noolaado, magaalada adigu ku noosha igii adaan kula noolaanaya. Adeerkay baa yidhi waayahay. Adeerkay ayaan raacay. Magaaladu adeerkay ku nool yahay halkaas ayaan joogay, halkaas ayaana jaamacaddii ka bilowday. Laakiin walaalkaygii Weliid ee habaryartay dhashay ilaa iyo hadda wuu waalan yahay, miir ma qabo. Waxaan la yaabay sababta hooyadiis iyo aabihiis ay u diideen inay sheikh u geeyaan. Sababta waan dareemayay wiilka inay qarumo kale ay ku jiraan. Ilaa hadda aniga ma aqaan sababta adeerkay iyo habaryartay ay ku diidayaan wiilkooda Welid inay sheikh u geeyaan, sheikhaasuna uu qur-aan saaro. Ma garanayo, ma wax kale ayaa jira, mayaga ruuxooda ayaa xanuunsanaya, ma aqaan. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida iyo layaabka badneed ee ku dhacday wiilka dhallinyarada ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalayna weydiiye, maxaa Welid hooyadiisa aabihii ugu diidan yihiin inay sheikha ugu geeyaan? Maxayna la tahay? Bal fikirkiina iyo caqligiina ku cabiro, fariintiina commentiga hoose igula wadaaga. Sidoo kale saaxiibayaal, sida caadada inuu ahayd, waxaynaga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale sii share garay oo qisooyinkan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.